Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeeday, shacabka Soomaaliyeedow, meel kastood caalamka kaga sugan tihiin. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada walaalayaal. Inoo sheergareey insha Allahu tacaala. Salaan kadib, insha Allah, sidaan ciwaanka kusoo qoray, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto ama ka dulmaro dhibaatooyinka iyo xasuuqa kasoo cusboonaaday waddankeenii, annagoo awalba ahayn dad la tabaalaysnaa 27 sano, dhibaatooyin iskor saarsaaran iyo mushkilaad iyo masiibooyin. Ilaahay mooyaane cidina uma maqna, ceelna uma qodna, ciirsina ma haystaan. Annagoo ku sugnayn, hadda maanta waxa waaye waxaaba dowlad iyo horumarna loo ka dhigay darandoori xabadeed, dadkii in la xasuuqo, shacabkii in la dhammeeyo, inaan waxba laysula harin, in maaragtay ummaddii Soomaaliyeed huf iyo halan jirin laga dhigo, iyadoo weliba bishii Ramadaan oo barakaysanayd lagu jiro oo aan ay xaaraam tahay in la dagaalamo. Bal iska dhaaf daadinta dhiig dad muslim ah oo Ilaahay u sooman oo ashahaadanaya oo soomaya oo salaadaya oo taraawiix tukanaya, ay xaaraam tahayba in la dagaalamo, bay waxay dad aan la garanaynin danta ay ka leeyihiin iyo waxa ay dadkooda u xasuuqayaan baa waxay yidhaahdeen waxaan ku dagaalamaynaa xuduud. Walaalayaal, xuduudka dadka iyo dalka yaa muhiimsan marka hore? Dalka waxaa iskale dadkaa iskale. Haddii dadkii laga dhammeeyo dalka oo dadkii la xasuuqo, dalka waxaa loo banaynayo soo cadow innagana aan inoo naxaynin, isaguna dantiisa wato, isagoo isku duuban soomaha waxa dalkeena loo banaynayo. Waxaan aada uga xumahay oo aada uga xumahay oo aada uga xumahay inay maalin walba hooyo Soomaaliyeed gablamayso, inay maalin walba hooyo Soomaaliyeed asay loo saarayo, in maalin walba hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii waayeyso, inay maalin walba hooyo Soomaaliyeed barakacayso, in maalin walba iyagoo agoomo gacmaha ku waday oo dhibaata iyo masiiba mashaqaysay oo la aafaysnaayoo soo kaban waayey, hiil iyo hoona cidna aan ka helayn, inay maalin walba masiibaba masiibaday ka xun tahay lagu dul qabanayo. Waxaa taas kasii daran maanta iyadoo Ramadaan ah, Ramadaan mubaarak iyadoo lagu jiro, annaguna aan nahay dad muslimiin ah, weliba dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano dadkii ahlul qur-aanka iyo xufaadda ahaa, in maanta dalkeeni lagu dadkii masaakiinta aha lagu dul dagaalamayo oo dagaal la kicinayo oo la leeyahay qolo walba leedahay xuduudaydaan xiranaya. Xuduudaha yaa loo xiraaya walaalayaal? Yaase laga xiraaya xuduudaha? Ma Amxaaraa soo duushoon xuduudaha ka xiranaynaa? Ma innagaa Amxaara ku duulnayo xuduudaha inaga xiranaysaa? Baabi'in iyo dhabarjab iyo xaalufin iyo xasuuq aada iyo aada u foolxun baa meesha ka muuqda. Waxaan ku baaqayaa marka inti allaaliya intii wax garanaysoy, nimankan danleydahay danta ay wataan oo midna dad 27 sano kuwana ay u been sheegahayeen oo lahaayeen hadduu Alla kuuran yahay waxaan idiinsoo idiin helaynaayoon caalamka idinkaga soo dhicinaynaa aqoonsi, midna uu raadinahayo inuu doorashada kusoo noqdo, yaynan dadkayaga naga tirtirin. Hadday dad Ilaahay garanaya yihiin, hadday xasuusan yihiin inay Alla hortegi doonaan, yaynan dadkayaga naga tirtirin. Waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeede, wax aqoon-yahankiina iyo culummadeenna iyo waxgaradkeenna iyo waddaniyiinteenna intuba iyo dumarkeenna iyo raggeenna iyo qof walba oo garaad leh, waxaan ku baaqayaa in indho dheer loo yeesho, inaan arrintan laga seexan, inaan arrintan la fududaysan, inaysan arrintaani noqon waxaan intaan daawanno oo aan ka sheekaysanno oo aan haddana qof walba meesha uga tago inaysan noqonin. Arrintan wax ka qabad bay inoo ka baahan tahay, af iyo adin bay inoo ka baahan tahay. Inaanu afka iyo gacmaha iyo adinka intaba ku joojino ayaan u baahannahay dhiigga masaakiinta ee daadanaya. Dadka ciidanka lagu sheegahayo waa dadkii Soomaaliyeed, waa wiilashayadii weeye waxa qoryaha sidoo laysugu dhiibay. Waxa isbaabi'inahayo waa raggayagii, waxa dhulka laga xaalufinhayo waa raggayagii, waxa la barakicinahayo waa masaakiintayadii.
Waxa dalka laga tirtirayo la xasuuqay waa dalka, waa dadkayagii. Walaalayaal, ma mudnin inaan daawano, meedhiyaha ka daawano, markaasna aan qabyaaladaynoon kala qaadqaadnoon marba dhinac u kala sarrifno. Wax aan mudannahay ma aha. Xasuuq xun baa socda, halaag baa meesha ka socda, aafooyin baa nala ku keenay. Waxaasina waa waxaan gacmaheenna ku shaqaysanay. Walaalayaal, aan istaagno, wada jirna, gacmaha aan isaga qabsanno, arrimahan aan ka hortagno, innagoo isku duuban Soomaaliyay aan ka hortagno. Hadday joogaan dad bari ka soo jeeda oo wax garanaya oo cuqaal leh oo odayaal leh oo aqoon-yahan leh oo waddaniyiin leh oo waayo arag leh oo waxgarad leh, hadday jiraan, ha istaageen arrintan iyagoo abhinaya oo ashahaadanaya, ha joojiyaan dagaalka. Hadday jiraan inta aan soo taxay oo sidaas oo kalea oo dhinaca waqooyi ka soo jeeda, ha istaageen oo gacmaha ha isqabsadeen oo calan cad ha qaateen oo nabadda ha ku baaqeen oo ha ka hor yimaadeen nimankan dhiigyo cabiinta dhiigga dadka daadinaya xalaalaystay. War dhiiggu muslimiintu xalaal ma ahan, dhiigga muslimiintu waa xaaraan. Qof muslima qof muslima dhiiggiisa Ilaahay uma banaynin. War wixii Ilaahay xarimay xal ha ku raadinina, xal ku heli maysaan. Dadkana masiibo idinku aa shaqayseen ha ku halaaginina. Ummaddoyna ka kac, geeridu waa idiin imaanaysaa, guryihiinni way idinku timid, idinkoo gabanhayo oo aamusan oo xaqi ka aamusan oo isle amaad dhimataan haddaad hadashaan ama wax iska qabataan bay guryihiinna idinkugu soo gashay, idinkoo weliba gaajo iyo rafaad u dhimanayo, sooman, maaragta ciirsina aan haysan. Walaalayaal, haddii la dhimanahayo waxaa layidhi dhareerka waa la iska dugaa. Soomaaliyay, haddaad dhimanaysaan xaqa ku dhinta, idinkoo baadilka diidaaya dhinta, idinkoo dhiiggiina in la daadiyo diidaaya dhinta, idinkoo dulmiga iska qabanaya dhinta, idinkoo waxaad qabiilka ku taageeraysaan ka hor imaanaya dhinta, idinkoo guryihiina farfadhiya intii laydiin imaada intii laydin xasuuqi lahaa. Ma mar aad badbaadaysaan baa jirta? Maantay soo ma ahan hooyo weliba iyadoo gaajo la godan oo la galoolan in inta guryahoodii la yimid lagu dul dagaalamayo, qolo walbana ay leedahay xuduud baan xiranaynaa. Yay u xiraayaan xuduudda? Yaa xuduudda u degaaya? Hadda ka hor baa arrin aan la yaabay, gabar iskuullada ka shaqaynaysay oo waddamadan qurbaha, gabar iskuul ka shaqaysa baa waxay aragtay ilmihii Soomaaliyadoo dhibaato badan haysato. Markay iskuulkii imaadaan, gabdhihii oo kale intay dharkiis ka siibaan ay surweello gashadaan bay boorsooyinka ku aruurinayaan. Hadhow markay isgurigooda u laabanayaan bay gashanayaan. Hooyooyinkii markay u sheegto ama dhex gasho ama la sheekaysto, waxay leedahay mid waliba ka hadlaysaa iyo aabbayaashii: "Anigu guri baan ka dhistay Boosaaso, anigu guri baan Hargeysa ka dhistay, anigu guri baan Muqdisho ka dhistay, mid 100, mid 90 kunaan Gaalkacyo ka dhistay." Way isugu faanayaan. Waxay tiri: "Idinka gubte yaa u galaaya?" Walaalayaal, maanta xuduudaha la xiraaya idinka gubtee yaa u galaaya taagan tahay. Haddii xuduudda dadkii lahaaba la tirtiraayo oo xuduudaha dadkii lahaa la dhammaynaayo, yaa anaga xuduudaha noo galaaya? Ma Amxaara annaga intay xuduuddeenna aan u banaynoon dadkeenna ka dhammaynaan marka waxaan u firaaqaynaa inay soo galaan? Ilaa waxa meesha ka socda waa saase. War Islaam haddaad tihiin Soomaaliyey, war Ilaahay haddaan naqaano Soomaaliyey, war dad ashahaata haddaan nahay Soomaaliyey, war haddaan garanayno inaan Alle hortiisa tegi doono qof walba adoo qaawan, war arrintan qof kasta oo mas-uula oo caqli leh oo wax kala garanaya xil baa ka saaran. Gacmaha ha looga hortago, oo indhaha ha looga hortago, oo afka ha looga hortago, oo adinka ha looga hortago, oo dabkan holcaaya ha la damiyo intuusan sidii meel bannaan oo barxada oo caws isqabsaday, inta caws dab qabsaday sideeda oo kale, intuusan geeska gees dabku isqabsan. War dabka ha la damiyo. War maanta weli waa fududnahay, dabku waa fudud yahay, dabka ha la damiyo Soomaaliyey. War qabyaaladda ma taagna maantay, war qabiil ma joogta maantay, war ree hebel ma ahan maantay, war waa baabi'inta Soomaaliyeed. War wallaahi baan magac lagu helayn iyo sharaf iyo mudnaan iyo horumar iyo guul qof muslina dhiiggiisa daadintiisa oo xaqdarro iyo dulmi iyo dulan cad ah. War Soomaaliya yaanaan isku fiirsan tan. War Soomaaliya inama kala qabato. War Soomaaliya, Soomaali hore way isu dagaali jirtay, laakiin waa la ogaaday oo dagaal waa tii laga daalay. War sidee maanta lagu keenay iyadoo Ramadaan ah inay dadkeenna isxasuuqaan, innaguna aan jaqalada ka ubrino oo ku faanayno, qolo walba qolada kale ay ugu faanaysa qabiilkaasaa ree hebel kuwaasaa laga qabsaday hubkoodii la qabsaday oo hub laga gubay oo xeryahoodii la fadhiyaa? War ma waxaasaa farxad ah? War ma waxaasaa waxaan ku sheekayna ah? War soo uma jeedaan Ilaahay inuuna ilaalsanayo? War soo ma ogin addoommo la leeyahay inaan nahay? War soo ma ogid qof walba af iyo ficil waxaad geysatay in lagugu xisaabin doono? War soo ma ogid inaad Alle hortegi doontid? War kan qurbaha inta jooga gaariga ku socdee biyaha qabow cabayow, war hooyadaa iyo walaalaha iyo ilma adeertaa iyo ehelkaagi dhibaatadu waa gaaraysaa.
War nabad iyo xal inaad raadiso baad xaq u leedahay, masiibo inaad ka shaqayso xaq uma lihid. War walaalayaalow, culummo iyo caamayaan la kala harin. War Soomaaliyay, midnimadeenna aan ku istaagno. War adduunka hormarayaan usoo cararnayan ku dhex nool nahan hameyn iyo maalin meel kasta Soomaaliya ay quban tahay. War nabad baan soo raadsanay. War dalkeennii nabad buu u baahan yahay. War dadkeennii nabad bay u baahan yihiin. War dawo iyo horumar iyo guul bay rabaan. War masiibooyin baa dhinac walba ka harqiyey. War yaan ku halaynaynaa? War yaan hadduu Alla kuurayn wax ka sugaynaa inay inoo qabtaan? War maalin walba ma waxaan taagnaanaynaa beesha caalamkayna wada hadalsii, beesha caalamkoynoo soo gurmo, beesha caalamkoyna arag waxaan samaynay, ree hebel baa ree hebel kusoo duulay fiiriya, annagu hadduu Alla kuuran yahay kuma aanaan duulin, ayagaa nagu duulay. War cidna wax noo xalinaysa ma leh. War beesha caalamkoo sheegaysaan farxad bay u tahay, kafaygay nagu cabaayaan. War ana guushu gacmaheennay ku jirtaa. War mudnimadu gacmaheennay ku jirtaa. War wax wada qabsashadu gacmaheennay ku jirtaa. War dabka holcaaya Soomaaliyay si fudud baan ku damin karnaa. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo waayo aragga iyo aqoon-yahanka iyo wadaniga iyo qof yar iyo qof weyn iyo culummo iyo caamo, meel kastoon joogno haddaan isqabsanay, aan baaqnay, aan soo baxaan idhaahna ma doonayna dagaal, dabka hala damiyo, war si fudud baan dabka ku damin karnaa. Laakiin siday maanta ku socoto waxa weeye qabiilba qabiilka kale u faanayaa, qoloba qolada kaley u faanaysaa. War ma joogno xilli aan isku faano. War waa kusoo jabnay isku faan. War wiilasheeni iyo gabdhaheen iyo dadkeen iyo dalkeeniiba waataan ku weynay. War waata maanta shisheeye gudaha noo soo galay oo guryaheeni iyo meel gabdhaheeniiba nala ku haysto. War waatan muslin iyo gaalaba siday tahay sidii findhicilkiisaa naloo ku feenfeenanayo. War uma baahnin qabyaalo dambe. War uma baahnin doqon aan waxa kala garanaynin balaan uu soo dejiyey inaan ku shaqayno. War dadkayga Soomaaliyeedow, war walaalahayow, war ilma adeertayow, war caqli, war dadkii caqliga u saaxiibka ahaayow, war dadkii ay dhaleen oo damiirka iyo dadkii ay dhaleen SYL wixii ka noolow, war istaagoo fadhiga ha laga kaco. War Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. War masaakiintu caawin bay u baahan tahay. War waxaan arkaysaan inay xitaa roobab meel kasta ka soo rogmaday, meel kasta kasoo rogmaday, ay dadkii intaasoo kun oo qof guryahoodiina ka salkiciyeen, ay hadduu Alla kuurayo hoy iyo meel ay harsadaan aysan haysan, buuraha iyo geedaha korkooda duufaanuhu ay ku dhifanayaan iyagoo saarsaaran. War kuwaasaa maanta gurmad u baahnaa. War kuwaasaa maanta garab u baahnaa. War kuwaasaa maanta waxqabasho u baahnaa. War kuwaasaa maanta inaanu meel uga soo wada jeensanno, aan dadkeenna xitaa hooye u dhisna u baahnaa. War kuwaasaa u baahnaa sidii biyaha iyo duufaanaha iyo dhibaatooyinka dhacaya xal loogu samayn lahaa. War maanta uma baahnayn inta shilinkii hub inta lagu soo aruursado shisheeyana laga soo qaato in laysku garaaco, laysuguna faan ree hebel iyo ree hebel. Haddii la kala badiyo wixii lagu kala badiyo ha la arko iyo waa isbaranaysaa. War maxaan isku baranaynaa? Kulligeenba waa isla dhalanay. War kulligeenba ilma abtiya ilma eedaynu nahay. War kulligeenba ilma adeer baynu nahay. War qofaan qof wax u ahayn ina kuma jiro. War kan awowga kuu ihi aniga waa abtigay. War kan adeerka kuu ihi aniga waa ina adeerkay. War kulligeen waxbaan isku nahay, maxaggee isu kala guraynaa? War cadowgeenni waxaan maqli jiray saawiri aday kuu af leedahay. War cadowgeenni uma aflihin, annagiibaa isku af leh. War qof walba qofka kale oo Soomaaligaaba wuxuu u yahay midi lisan oo majahasa uga xaabinaysa. War Soomaaliyay, hurdada ka kaca. War Soomaaliyay, maalin aan maanta ahayn oohin iyo calaacal iyo tawaawac wax inoo tari maayee. War maanta tala inala gudboono. Walaalayaalow, aan talada wada goosanno. War walaalayaalow, aan tashanno. War walaalayaalow, aan saan wax ka bedelno. War walaalayaalow, dadkeen iyo dadkeen dalkeenna aan u naxno. War walaalayaalow, dad islaam baan nahay, diinteenna aan ka run sheegno. War walaalayaalow, rabbigiina abuurtay aan ka cabsanno. War walaalayaalow, aan isu gargaarno Ilaahay siduu noogu gargaaro. War walaalayaalow, cisada iyo sharaftu waxay ku jirtaa alloo loo soo noqday, Ilaahay aan u soo noqonno subxaanahu wa tacaala. Guul ku gaari mayno kuna guulaysan mayno. 28 sano baan kala xirxirnayn, 28 sanaan islaynaynay, 28 sanaa shisheeye gudaha inoo soo galay, 28 sana cadow Soomaaliyeed dhexdana laga sameeyey oo dhallinyaradeena ina laynaysaa. Wax laynoola haray caalamka a sheegaysaana waxaynoolama harin. Kuwii aan caqliga bidaynoon rabnay inay waxinoo qabtaanoo ina maamulaanna waxinooma qaban. Innagiina saan indhaha u caddaynaynayan u aamusnayn, waa ujeedaan meeshaan ku basbeelayno. Waxa harayna waa wax la xasuuqayo. Walaalayaal, xasuuqa ha la joojiyo, waxba waxbay dhaamaan. Walaalayaal, xasuuqa qof yar iyo qof weynba ha ka qayb qaato sidii lagu joojin lahaa, sidii ummadda dhiiggeedu daadanayo dhiig joojin loogu samayn lahaa. Soomaaliyay, ha loo wada istaago. Ha la joojiye qabyaalada la hurinaayo, ha la joojiye qabiil kufaanka, ha la joojiye beenta la isugu faanayo. Dadka la isku gubaayo ee la isku guubaabinayo waa dad Soomaaliyeed. Qof waliba hadduu waqooyi kasoo jeedo oo uu dagaal soo qaaday ama uu bari kasoo jeedo oo uu dagaal soo qaaday, walaalayaal, dadku waa dad walaalo ah oo wax isku wada ah.
Walaalayaal, waa annaga intaan ka tagno Hargeysa tegayna meesha ugu shaysa Soomaaliya. Walaalayaal, meesha ugu shaysa Soomaaliya iyo Bari iyo Boosaaso intaan ka imaano, waa annaga Hargeysa ka raacayna diyaaradaha. Walaalayaal, dalku kulli waa dalkeennii. Walaalayaal, dadkuna kulligiis waa dadkeennii. Walaalayaal, waxaan nahay dad wada dhashay. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya agtiisa ku qadahaya ma jiro. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya quursanayo dhahaya Soomaali kulama ihina ma jiro. Walaalayaal, siyaasiyiintu yaysan madaxeenna qabsanin. Walaalayaal, siyaasiyiintu khayaanadooda iyo beentooda in badan baan soo fiirsanaynay, oon kulaalaynay, oon arkaynay, oon dhowraynay, oon islahayn waxbay idiin qabanayaan, oo maalinba geemka intay noo bedelaan waxaan shaqaynayn miiska noo soo saarayeen, oo naga iibinayeen, oo shilmada nooga guranayeen, oo canshuurta nooga qaadanayeen, oo nagu kala qoqobayeen, oo nagu kala qaybinayeen, oo annaguna aan ka dhagaysanaynay. Soomaaliyey, war maanta dhiidii bay taagan tahay. War waxay taagan tahay yaa maali jiray. War dadkeenna aan daba qabanno. War dadkeenna aan daba qabanno. Soomaaliyey, la xasuuqu ku socdo, dadkeenna aan daba qabanno. War hubka la isku laynaya Carabbaa dhiibaysa. War hubka la isku laynaya Amxaaraa dhiibaysa. War hubka la iska laynaya meelo ka shisheeyuu ka imaanayaa. War dadka maaragta fakar Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed kuma socdaan. Siyaasiyiintan waa niman lasoo istaaray oo furaha lagu soo rogay oo shidaal lagu soo shubay. Furihii lagu soo rogay iyo istaarkii lasoo istaaray bayna ummadda Soomaaliyeed ku istaarayaan, oo dadkii maaragta hubka haystay ku istaarayaan, oo ciidamada meesha jooga oo Soomaaliyeed ku istaarayaan, oo dhalinyarada ku istaarayaan, oo qof walba caqligiisa ay ku bedelayaan, oo uga dhaadhicinayaan in ay yihiin ree hebel, inay ree hebel necab yihiin. War ree hebelka ree hebel necab intuu joogaa? War ree hebel oo ree hebel ka sheeganaya anaa Soomaaliya tegay ma soo arkin. War qof walba wuxuu ku leeyahay siyaasiyiintana dadka kala dilay. Dadku waa walaalo. War dadku waa isdhex maraan. War dadku waa wada ganacsadaan. War dadku waa kala guursadaan. War dadku waa wada degan yihiin. War dadku waa isla nool yihiin. War dadka keliya waxaa ka maqan nabad iyo inay isku imaadaan oo siyaasigan kala qoqobay qoqobkiisa laga baxo. War shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolow, war geeridu waa xaq. War maalinna qofku wuu dhashaa, maalinna qofku wuu dhintaa. War waxaan idinka codsanaynaa intaa guryaha ka soo baxdaan. War intaa marba meel u carari lahaydeen, war intaad idinkoo cararahayo oo balanbalahay xabaddu idin baabi'in lahayd, war intii idinkoon afur haysanoo sooman aada hoogayeysan lahaydeen, war kulligiin waagoo idiin baryey, war kulligiin waagoo idiin baryey, sidii hiil madow bannaanka inta u soo baxdaan oo gacmaha isqabsataan, nabad baan u baahannahay dhahay, dagaal joojin ku baaqa. Ciddii diidana hal meel ha looga soo wada jeensado, si wada jir ah la ysaga qabto, si wada jir ah looga hor yimaado. Walaalayaal, siyaasiga danaystaha ah, walaalayaal, siyaasiga shilinka cadowga ka soo qaatay, walaalayaal, siyaasiga cadowga ka farxinaya, walaalayaal, siyaasiga raba inuu Soomaali dalkeeda tirtiro, walaalayaal, Soomaali raba inuu dhammeeyo, walaalayaal, waa inaan fahanaa, waa inaan garanaa. Ma ahan kulligeen inuu caqligeennu eber noqdo. Iyagu ina kama caqli badno, waa dad ina ka mida. Weliba waxaan aaminsanahay inay ina ka caqli liitaan. Qofka garan waayey nin dalkiisa u dhisan yahay oo dadkiisa u dhammaystiran yihiin oo danihiisii o dhan kamil ka dhigtay inuu inta soo adeegsada yidhaahdo orod dalkaaga iyo dadkaaga baabi'i, ninka diidi waaye ka hor imaan waaye damiirba ma lahan. Qof aan damiir lahayn, qof aan dareen lahayn, qof aan caqli lahayn, qof aan kuu naxayn, qof aan kaa naxayn, qof isaga dhanba lasoo istaaray oo sidii gaari inta lasoo istaaray waddada cagta loo saaray oo kale ah, kaa u leexan maaye. Soomaaliyay iska qabta, Soomaaliyay midnimo isaga qabta. War qabaa-isha aad kala guraysaan ha la joojiyo. War maanta waa Ramadaan. War waa idin abhinayaa, war waa idiin digayaa, war waa idinla hadlayaa, war waa idinla talinayaa, war waan idinka naxayaa. War dadkaygii baa tihiin. War hal dad baynu nahay. War hal diin baynu leenahay. War hal dhiig baynu leenahay. War hal diir baynu leenahay. War hal dal baynu leenahay. War Soomaali baana la yidhaahdaa. War cidna kala taqaana male. War Soomaaliyay dalkeenna aan badbaadsanno. War Soomaaliyay dadkeenna dhiiggiisaan dhiig joojin ku samayno. War Soomaaliyay mid baa nahay, aan midowno. War Soomaaliyay munaafiqiintaan iska qabanno. War culummo iyo caamow fadhiga ha laga kaco. War walaalayaalow, hurdadu dan inooma ahna, hurdada aan ka toosno. Si gaara waxaan ula hadlayaa culummada Soomaaliyeed oo xambaarsan kitaabkii iyo sunnihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintan waxaa ka saaran bayaan cad iyo xaquuq cad buu Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba aayad baa ka taalla iyo xadiis sunnihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culumay, xaqa idinka saaran xaqa ha lagu dhinto, haddii la noolaanayana xaqa ha lagu noolaado. Culumay, xaqa idinka saaran waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad ka istaagtaan. Waa ogahay in badan oo ka mida culummada markaan raadiyey arrimahooda waxaa la yidhi qabiil walba meel buu ootay. Markuu meel ootayna culimadii cid wax ka dhagaysanaysa ma leh.
Ilaa dadkan dad shisheeyaabaa wax ku soo shubtay. Shiikh walba wuxuu isiriyaan maradaada lagaa wasakhayne, afkaaga ha kuu xirnaado, ummaddan masiibaa ku dhacday. Laakiin waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in uu shiikh waliba xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu bayaaniyey, intii Alla ka baray inuu ummadda u bayaaniyo, inuusan ka aamusin. Maalinkiisana kama hor dhiman doono, maalinkiisana kama dibdhici doono, inuu u bayaaniyo, yidhaahdo: waxaan idiin caddaynayaa oo idin gaarsiinayaa oon idinku markhaati gelinaya Ilaahay hortiisa inaan idin leeyahay joojiya dhiiggaad daadinaysaan, joojiya ummadda dhiiggeeda aad daadinaysaan oo xalaalaysateen oo xaaraamta idinka ah, joojiya ilmaha aad agoomaynaysaan, joojiya ummadda aad barakicinaysaan, joojiya Ramadaanka dhibaatadaad abuuraysaan, joojiya dumarka asaydaa u saaraysaan, joojiya ciroolaha aan carari karin ee xabadda aad dhagaha iyo maskaxda ku xanuujinaysaan. Waa khasab culummadu hadday hadlaan ee meel walba ka soo baxaan, min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr, waxbaa isbedelaya, waxbaana badbaadaya. Laakiin sida hadda meedhiyaha aan uga jeedo oo laysugu faanayo oo qanjirada looga ubrinayo oo ummaddu ay qalka uga ubrinaysa, in badanoo kamida, in badanoo kamidina way ka xun yihiin. Khayr Allaha siiyo. Waxa weye waxba noogu hagaagi mayaan. Culumay, waxaan idinka codsanayaa arrinkaas inaa u istaagtaan, xitaa dibadaha kuwa jooga, xitaa Yurub kuwa jooga, Maraykan kuwa jooga, Canada kuwa jooga, Soomaaliya kuwa jooga, Kenya kuwa jooga, meel kasta culummada Soomaaliyeeday, Ilaahay baan idinku dhaarinaya xaqa. In Allaha laa yastaxi min alxaq. War Ilaahay xaqa kama xishooday, xaqa ha ka xishoonina. Sida Ilaahay idiin doortay ee dadka uu idinka fadilay culimoy, ee xaqa uu idiin baray, ee kitaabkiisa uu idiin xafidsiiyey, idinkugu xambaariyey, ee sunnaha Nebi Moxamed uu idinkugu bayaaniyey, oo in badan oo ummadda ka mida aysan bayaan ugu ahayn, war ugu bayaaniyo, bannaanka ugu soo baxa. War masaajidda xitaa ka sheego, isugu imaado toban toban iyo labaatan labaatan, ee ummaddan dhiig joojin ha lagu sameeyo. War dadkan halaagu ku socda iyagu gacmahooda isku halaagaya ha la kala badbaadiyo. War ha la kala badbaadiyaan ku baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeedna, geeridu waa xaq, waana la dhimanayaa, cid noolaan doontana ma jirto. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo adduunka ugu sharaf badnaabaa dhintay, asxaabtiisiibaa dhammaatay iyagoo weliba xaq ku taagnaa. Idinka oo xaqdarro la idinku soo weerarayo, dulmi ha u aamusinna, dulmiga diida. Qof walba maalinkiisibuu dhimanayaa. Oo diida oo ka hor imaada oo ka hadla oo meel walba ka hadla oo meediyaha ka hadla oo wararka ka hadla, af iyo adinba waxba ha la harinina. Dadka dibadaha joogow, waxaa jaanisyo badanoon dadku haysan baad haysataane, walaalayaal, jaanisyada ha looga faa'iidaysto, ha la abhiyo nimankan. Walaalayaal, cid walboo dagaalka oogaysa ha la abhiyo. Walaalayaal, Ilaahay baan idinkaga dacwoonaynaa ha la dhaho. Walaalayaal, aan ku caddayna inaan Rabbi subxaanahu watacaala, maanta waa Ramadaan, waan soo dad ummaddu way sooman yihiin. Walaalayaal, kuwa Soomaaliya iyo kuwa dibadaha jooga intuba Ilaahay bay u sooman yihiin. Inta Ilaahay u sooman ee daacadda ee qalbi nadiifkaayo ha loo duceeye. Cid allaaliya ciddii wanaag ka shaqaysa, cid allaaliya ciddii dabkaa damisa, cid allaaliya ciddii dib uga noqota, cid allaaliya ciddii isaga baxda, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Intii dabkaa hurinaysa iyo inta ku faraxsan iyo inta jecel Soomaali dhibaatadeedu inay socotana, Ilaahay inuu gacan bira ku qabto oo ummadda ku hor ceebeeyo oo mid mid loosoo qabto, Allaha kashfo. Waa ku habaaraynaa, sababtoo ah awooddeeda ma lihin maantay, dowlad iyo dal xoogle ma lihin, dad dhibaato awood u lehna ma nihin, wax kaloon ku samayn karna ma naqaan. Intaasoo sano dadkii ay dowlad la-aantu haysay bay ku dul dagaalamayaan oo xabad ku garaacayaan oo ciroole iyo caamo iyo culumo iyo caruur iyo dad dhibaataysan aan midna loo naxaynin, oo ayagii intaasoo qof ay biyuhu la tageen, guryahoodiina harqiyeen. Meeshay u gurman lahaayeen oo lacagahay hubka ku iibinayaan ay guryo ugu dhisi lahaayeen, oo lacagahay hubka ku iibinayaan ay raashin ugu gadi lahaayeen, oo lacagahay hubka ku iibinayaan ku afurin lahaayeen, oo lacagahay hubka ku iibinayaan hadduu Alla kuuran yahay ayaga siin lahaayeen, naftiina ku badbaadsada dhihi lahaayeen, bay xabad inta ugu soo qaateen xabad dadka ku dul garaacayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala baan idinkaga dacwoonay. Ilaahu waad u jeedaa, Ilaahu maanta waa Ramadaan. Ilaahow Rabbiyow, khalad ka dhacay hadday tahayna awoodda adaa iskale, adaa ciddaa doonta cafisa, ciddaa doontidna ciqaabtid. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, ciddii dulmiga iyo dagaalka iyo dhibaatadaa ka noqota bedel khayr qaba sii, dalkeedana ku nabad yeel. Ilaahow fidnadaa wixii sii huriya oo kasii shaqeeya oo ku farxa, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, isaga ha dhaafsiinin dhibaatadaas. Dhibaato Soomaaliya ma rabto, ummadayadu way daashay. Ilaahow adaan ku baryaynaa. Ilaahow dowlad xoog le maanta dalkayga ku filan ma haysano. Ilaahow ciidan nagu filan ma haysano. Ilaahow caaqilo sharaf leh ma haysano. Ilaahow meeshaana alla waa noo jeedaa. Ilaahow adaan kuu cabanaynaa.
Ilaahow adaan kuu calaacalaynaa, Ilaahow adaan isu kaa dhiibaynaa, Ilaahow adaan ku tala saaranaynaa. Ilaahow naga qabo waxa ka shaqaynaya munaafaqadda. Ilaahow naga qabo waxa ka shaqaynaya baabi'inta dadkayaga. Ilaahow naga qabo waxa ka shaqaynaya baabi'inta dalkayaga. Ilaahow cidna ku duulimayna, cid alle ciddii soo duusha oo Soomaali guud ahaanteeda kusoo duusha oo hub isugu dhiibaysa oo dhaqaalo isugu bixinaysa oo rabta iyada inay isku tirtirto, Ilaahow Rabbiyow ayaga ka dhex shid oo iyaga isku mashquuli oo iyaga Rabbiyow ku jeedi waxay anaga nala rabaan, adaan ku baryaynaaye. Walaalayaal Soomaaliyay, aad baan u qiiraysnahay, aad baan u naxsanahay, aad baan uga murugoonay. Ilaa iyo saaka aroortii baan arkay Cabdisalaan Gentleman oo leh dagaalkii baa soo cusboonaaday. Run ahaantii xilligii saxuurta kadib aad iyo aad iyo aad baan uga qaracmay. Ilaa iyo haddana mar walba oonu sii ogaado waan sii naxayay. Soomaaliyay, qof yar iyo qof weyn, aqoonyahan iyo ildheer garad, waayo arag iyo wax fahan intaba, waxaan codsanayaa inaan walaalayaal ka shaqayna sidii dabkaa lagu damin lahaa. Ilaahayna aan barino Ilaahay inuu dabka naga damiyo. Masaajidadaha laga qunuudaha loo duceeyo, ayaga ha lala hadlo, ciddii u dhuundoleesho nimankaa siyaasiyiinta la hadli karto, xiriir la samayn karto la samee. Walaalayaal, dalkeenna aan badbaadsano. Walaalayaal, dadkeenna aan u naxno. Walaalayaal, dadkeennu waa dad tabaalaysan, miyaydan ka nixin walaalayaalow? Sawirada markii lasoo dhigo dad Soomaaliyo fool xun, meel xun lagu haysto, ama abaar haysto, ama roobab harqiyeen, ama dhibaataysan, ama xanuunno ay diloodeen, war walaalayaalow, miyaynaan damiir lahayn? See ku fakeri karnaa intaan lacag hub kusoo iibina inaan haddana dadkeena ku dhamayno? War ma dad kale inoo soo dhalanaya? War wixii wax dhali lahaa iyo wixii wax inoo hayay iyo wixii wax inoo dhaqayaba haddaan iska dhammayno, iyo wixii inoo dhashayba, oo annaga dhanba wax ila iyo wax dhegla iyo wax indhala aan noqono, war yaa dad inoo noqonayo? War dalkay xuduudaha u kala xirayaan yaa ku noolaanayo loo banaynaya? Waa dadaan Soomaali ahayn weeye. Fakarka meeshaa ka shaqaynayo oo ummaddaa lagu gumaadayo fakar Soomaaliyeed ma ahan, waa fakar meel fog ka yimid. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala aan waxba ka qarsoonayn, xaqu Ilaahayga uusan ka qarsoonayn. Waxaan Ilaahay uga dacweynaynaa cid allaaliya ciddii dhibaatada ka shaqaynaysa Ilahay inuu gacan bira nooga qabto oo meel daran u madalufiyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, midnimaan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, inagoo guulaysana wada jirnana baan Ilaahayna ka rajeynaya, idinkana idinku baaqayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dalka yaan dib loo celin, dalka yaan dib loo celin, yaan dagaalo nala gelin, yaan dagaalo nala gelin, yaan damiirku naga lumin, yaan danaysta ina dagin, yaan damiirku naga lumin, yaan danaysta ina dagin. Soomaaliyey, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna oo isku duuban waa inaan u damqanaa, waa inaan u diirnaxnaa, waa inaan u midaysannahay, waa inaan hal meel kasoo jeednaa. Kulligeen waxaan nahay hal qabiil oo hal doon saaran. Halkaa qabiil oo halka doon saaranna haddaan gacmaha isqabsanno waxaan u dhownahay inaan guulaysano insha Allah. Haddii tafaraaruqa iyo waxa cadowga uu rabo aan ku soconno iyo siday xaaladdu maanta tahayna, ma foga maraan tirtirmi doono sidii Falastiin oo kalena, aan dhagaxyo tuurtuuri doono, kadibna aan shallaayi doono, ooyi doono. Mar aan fogeyn baad arkaysaan Soomaaliyay, sababtoo ah 30 sanaa noo dhammaatay oo aan isgumaadayno. Waxa inoo ka haray xilligay iyagu dhagax tuurka bilaabeen waa wax aan fogeyn. Walaalahay Soomaaliyeedow, walaalayaal, meesha wax ka fiirinaysaan oo reer hebel iyo reer hebel ah ma joogto xaaladdu. Xaaladdu waxay joogtaa meel ka fog. Dalkeenna waxaan arki doonaa indhaheenno shan ah loo saxiixay ama la siiyey dad kale, waxaan ka qaban karnana aysan jirin. Maalinkaasna waagu ina ku baryay, annaguna aan ooyeyna ama dhagax tuur aan bilownay. Maalinkaa waxba inooma gacantaynoo kuma jiraan, maalinkaa waxba inooma badbaadin, maalinkaa waxba ma qabsan karno. Maalinkaas waa layna ku amar ku taaglaynayaa. Laakiin maanta weli rajaan leenahay, laakiin maanta weli dad isku tashan karaan nahay, laakiin maanta weli dad isku tanaasuli karaan nahay, laakiin maanta weli dad wax qabsan karaan nahay. Waxaadna ogaanaysaan dad aan isku diir iyo isku dhiig iyo isku af ahayn ayaa waxay ku midoobaan dantooda guud. Annagu intaasoo dhanba kulligeen isaga mid baa nahay. Bal nicmada Ilaahay uu nagu fadilay tabaaraka wa tacaala waa imtixaan waxa ina haystee. Diinteennu waa hal mid, oo diirkeennu waa hal mid, oo dalkeennu waa hal mid, oo afkeennu waa hal mid, oo wax walba waan ka midaysannahay. Saasoy tahayna annagii baa waxaan isku cunaynaa wax adduunku isku cunay si aysan jirin. Dadku dagaal way soo maraan, laakiin way ka tanaasulaan. 27 sano kadib maanan filaynin Soomaali maanta inay dagaal dib ugu soo noqonayso oo qoryo laysu guranayo, laakiin way dhacday. Ilahay waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu intaa ku ekaysiiyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa qof dambe oo Soomaaliya inuusan dhiiggiisu bixin. Ilahay waxaan ka rajeynayaa dhibaatada intii ka shaqaynaysa iyo intii kasoo shaqaysayba Ilahay inuu gacan bira ku qabto. Hadduu hanuun iyo xaq Ilaahay u gartayna Ilaahay inuu soo hanuuniyo, hadday Alla usoo noqdaana Ilahay inuu uga dembi dhaafo. Intii dhimatayna meeshay aadda Ilaahay baa yaqaane. Kan la dilahaya iyo kan wax dilahaya iyo kan wax weeraraya iyo kan la weeraray kulli waa dad ku socda dulmi.
Weeyaan dulmiga iyo baadilkuna iskuma eka, Ilaahay bay u kala saaran yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa Soomaaliya mida. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa nabad. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhiig joojin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa culimo iyo caamayn annagoo gacanta isqabsanay oo midownay. Walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Ballanteenu waa inaan dalkeenna dhiig joojin u samayno. Ballanteenu waa inaan dadkeenna gacmaha qabanno dulmiga wada. Ballanteenu waa inuu qabiil waliba ka hor imaado qofkiisa munaafaqa ee labada wejile, wejina shacabka iyo dadka isku tusayo, wejina shisheeyaha maalinba diyaaradaha intuu ugu raaco wuxuu kula shira aadan aqoon oo marta lasoo buufiya adiga lagugu soo diraayo. Walaalayaal, qabiil walba ha iska qabto qofkiisa munaafaqa ah, waa la qaban karaa. Maanta wax qarsoonna ma jiraan, qabiil walba wuu ogyahay laba wajiilihiisa. Waxaa idinka codsanayaa inaysan nala gelin meel xun, intaysan nala gaarin aan iska qabanno. Khayr iyo khayraad baan idinka tegayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa aniga adinkaba inuu noo dambi dhaafo. Runtii Ramadaan bay ahayd, ma rabin inaan soo galo, laakiin waan harsan waaye, waan hooyan waaye, waan ka walwalay, waan ka murugooday, waan ka gubtay. Dhibaatada dhacaysa iyo dhiigga daadanayana aad bay ii gubeen. Walaalayaal, cafi aliya masaamax, aniga adinkaba Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Dhiigga dadka daadanayana Allaha joojiyo, intii dhimatay dadkoodii waayeenna Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheergareeya haddaa awoodaan, insha Allah.